Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa markooad ku bilaabana barnaamij Koffee with Karan season 8. Xalqadii ugu dambeysay waxaa kasoo muuqdeen labada aan kala dhicin, Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Alia Bhatt, ayadoo sida caadiga barnaamijkan xiriiriya uu ka yahay Karan Johar. Sidoo kale xalqadan waa midii afaraad oo dabcan toddobaadadii ugu dambeysay lasoo fasaxay. Khamiis kastana waxaa lasoo geliyaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. OTT-ga si weyn xalqadan u qabsatay, weliba kaftanka Kareena iyo Alia Bhatt iyo Karan Johar ka dhexay. Dad isyaqaana isla markay is helaan waxbaa meesha ka dhaco. Weliba kaftanka Bebo oo kaleetay Alia Bhatt arrimaha xasaasiga ee ka hadashay, waxyaabahaas ugu xiisa badnaay. Markii la fiiriyay Kareena Kapoor, waxaa la dhahay waxaa tahay favoriteka dabcan barnaamijkan, weyna tahay sababto ee season aysan kasoo muuqan ma jirto tan iyo 2004-tii ilaa iminka. Sideed xalqo oo Karan Johar uu sameeyay, sideed season, Bebo waa qasab inay xalqa kasoo muuqato, hadalheenan caadina markasta abuurtaa. Saa darteed Kareena Kapoor waxay jeceshahay markasta inay barnaamijkan kasoo muuqato. Karan Johar iyadana goobtay ku kaftameen in ay dabcan tahay qofka favoriteka marnaba aan laga weynin goobta. Sidoo kaletana barnaamijka waxay u ahayd Bebo udub dhexaad, kaftan iyo furfurnaan badan ayaa ka muuqatay. Dhinaca kale markii la fiirsho dabcan Alia Bhatt oo markaa marwe ah, way ka duwantahay barnaamijyada hore kaga qayb qaadan jiray, sababtoo ee this time ayadoo marwe oo hooye ah ayaa barnaamijka imaaday. Waxay sidoo kale ka dhawaajisay Ranbir Kapoor aad inuu u jecel yahay gabadhooda lagu magacaabo Raha, uuna ku waalan yahay. Sidoo kaletana markasta uu firaaqa haysto uu jecel yahay gabadh inuu dhibo, la ciyaaro, la baashaalo, waqti kasta uu la qaato. Keligii waxay tirahda markay noqoto quudinta ayuusan shaqo ku leemahane, inta kale gabadha waxay dhahday asa iga haysto waqti kasto. Saa darteed waxay tiraahdaa marmarka qaar xitaa waxaan isku dagaalnaa inaan aniga waqti la qaato iyo inuu asi waqti la qaato xilliga guriga aan wada joogno. Kareena isla markii hadalka dafta waxay tirahdaa waa wax qurux badan oo dabcan muujinaysa ugu baahantihiin cunug kale ama ubad kale si labadiinaba qof walba mid uu haysto. Marka xoogaa culeyska idinka dego, halka cunug lisku haysto soo labay camal ee Kareena dhahday, mid kaleeto dabcan dhala, kadibna qof walba hal cunug kale ku mashquul hela. Laakiin halkan cunug waxay leedahay hooyadana kama badna, aabahana kama badna. Marka Kareena baase u tararxiis Alia Bhatt waxay leedahay cunug kaleeto dabcan xareyso ee hooyo labaad noqo, si dabcan adiga iyo Ranbir Kapoor u kala baxdin. Dhinaca kale Alia Bhatt waxay sidoo kale ka hadashay mar ay ku dhawaatay inay ilmeyso, niyad jabtay. Waxay dhacday markii gabadheeda Raha lasoo xaday sawirkeeda baraha bulshada lasoo gashay Instagramka xilli ee dhankaasi Kashmiir ee filimku duubeys. Waxay tiraa shaqo adagan haye, waxaan arkay si kadis sawirka gabadheeda oo viral u noqdo, baraha bulshada la geliyay, annagoo aad u ilaalino. Waxay tiraad waa cunug yar, dunida dabcan in saas loo hadalhaya ma aanan jecleen, hooyo ahaana qalbiga xanuun badan ka dareemay ka dhawaajisay. Sidoo kalena waxay tirahda meesha way qabow badantay, shaqa badan ay dishay, nervous noqday, habeena badan ma aanu hurdin. Markii dambe waxay tiri Ranbir Kapoor waxaan dhawr iga soo gaarnay imaaw, cunugta iga qabo, waa ku daalasaan caqli ma. Asigana wuxuu isdeji, shaqada ay dhammaanayso. Kadib uu imaado. Waxay dhahday wax badan ila xaliyay, laakiin xilligaas igu darneed ee ka dhawaatay wax aanan raalli ka ahayn ubadkayga baraha bulshada lasoo dhigay, annagoo si official dabcan usoo bandhigay. Marka waxay tirahday xanuunkii igu darnaa markaasaan dareemay. Dhinaca kale Bebo iyo waxaa la weydiiyey iyo sidoo kaleeto Alia Bhatt sidee isugu dheli tirtiin inaa hooyana ahaatiin filimada jishiin, sababto waxaan ka warqabnaa Alia Bhatt iyadoo careerkeeda halka ugu fiican joogtay guursatay hadda. Kareena tobanaan sano kahor markay Saif guursanayso fankeeda halkii ugu sareysay joogtay. Kareena waxay tirahda waa iska caadi, nolosha waxay u baahan tahay space iyo shaqadii iyo guriga in la kala saarto. Waxay tirahda mar Kareena waqti kastaba wixii waa isku balance garaysan karaa. Alia Bhatt weliba si adag kaga hadasho, waxay tirahda waxaas in wax lagu mashquulo maahan, raggaba way guursadaan, filmadana shaqooda wataan, annagana waxay tirahda gurigeena waa naqa inaan ogaano, shaqadan waa wadanaynaa, marnabana ma aysan gelinay ka dhawaajisay arrin ku aadan haddaa maanta Ranbir guursatid ama calankaaga dhacaa suuq weysaa. Waxay tirahda waa shaqay waa wadan doonaa ka dhawaajisay, intaan awoodo inaan wax maqli karo, socon karo, karaamkay uye waan samayn doonaa ilaa iyo 95 sana ka gaaray. Waa warka Alia Bhatt le, laakiin tii Ilaahay gooni waa qof kasta waqti uu leeyahay, laakiin waxay ka hadlaysaa un siday u jeceshahay committed ugu tahay gabadhan inay shaqada ku jirto. Dhinaca kale waxaa la dhahay Ranbir Kapoor ma masiiro waa mise aduu kugu waalan yahay? Sawir waxaa muuqaal waxaa jira mar ama sawir baraha bulshada oo gabadhan lasoo bandhigayo oo Ranbir Kapoor dabcan aad xitaa asiga uu kaga xumaaday, sidoo kaleetan ay ka muuqatay lahaansho zaa'id inuu muujinayo qoftan naanaab uu ku yahay. Waxay tiraa sawirka anaa dhahay qolyaha PR-ka baraha bulshada hal dhigo, Ranbirna social media ma isticmaalo, laakiin dadka falgalka ay sameeyaan iyo siday ka dhigaan Ranbir inuu toxic yahay, qof oo ku sifooway dumarka inuu xoogaa si uu u dhidhibay iyo aanan jecleen in baraha bulshada lasoo geliyo marwadiisa iyo xoogaa si aanan u jecleen qaawanaantii waxaasi waxyaabahaas. Waxay tiraa wax ii sheeg oo Ranbir Kapoor laga sameeyey ma ahane, toxic uguma ahano, waa qof iska furfuran oo culeys iguma hayo, xanaaqna ma badna, ma maseer badnee tiraaday. Arrinka waa personal, laakiin waxay tirahday wax allaal wixii baraha bulshada la geliyay waxaa ka dhimaaday ka dhawaajisay waxyaaba aanan falgal fiicnin.
Dhinaca kale, Kareena Kapoor waxaa la weydiiyey bal ka waran waxaa uga qaybgeli waas xafladii weynaad filimkii Gadar 2 dhowaan sanadoo dhigtay markii guul lixaadle uu gaaray. Kareena Kapoor waxay tiraa magaalada ma joogin. Karan Johar wuxuu dhahay waryo qof iyo iga daawa kaa warqaba, magaalada waa joogtay, maxaa uga maqnaatay? Kareena waxay tirahdee dabcan waa iska boojeysa warka la. Karan Johar wuxuu dhahay amay tahay sababta Amisha Patel, maadaama idinka dhexeyso taariikh hore ku aadanay in Kaho Naa Pyaar Hai aa samey rabtay, kadibna ee ayada dabcan kaa daftay. Kareena way qosasho, waxay tirahdee waxyaabahaas waxaa loo baahan yahay maahana, skip ka dhaniyo ka booti. Kadib Karan Johar wuxuu dhahay haye, ma u hambaliyeysa waaye Sunny Deol iyo Amisha Patel kadib markii Gadar 2 uu guul lixaad lagaar, haddaadan u tagin xafladda ka qayb qaadanin, hambalyo ma u dirtay? Kareena run mabal gambatay, anaa aqaana intaan ka aqaan weydii, weligeed ka arkaya media ka hadlaysa iyo wax ma qarisa gabadhan. Waxay tirahday maya maya, uma hambaliyaan, laakiin waxay tirahay arrin fiican waaye, haddaan leeyahay labadaba hambaliya tirahda, barnaamijkan oo la wada daawanayo ayaan ku leeyahay hambaliya. Alle leeyahay Kareena waxaa waaye xariifad waa lagama hoos bixin karaan dhihi lahaa ama gaanjibad waa, sababtoo se point u heshaa muhiim ah. Mana u hambaliya marka hore tirahda, personal ahaana maana u wicin, publicna maana ugu hambaliyaan, laakiin maadaama hadda su-aashan ay weydiinaysid, chance-ka hadduuba jiraaba, Koffee with Karan qof kastaa daawado, iga guddooma hambalyada, baaska waaba dhiibto, saasay kaga sii socota. Marka Kareena Kapoor iyo Amisha Patel xoogaa isma jeclo. Kareena Kapoor Kaho Naa Pyaar Hai xoogaa 2 toddobaad oo duubta kadib waxaa dhacday xoogaa isfahan darre iyo way ka baxda filimka, Amisha Patel lagu bedel, laakiin hadda wax oo big deal oo ka dhexeeya male iyo xoogaa rivalry oo bilowgii fanka in la dhahayo Bebo Amisha Patel iska dawaday, laakiin baska waaba la kala tago. Kareena ilaa hadda calankeeda uu taagan yahay, superstarada weyna noqotay, Amisha Patelna meel dhexe ku hartay. Qof walbo socdaalkiisa, journeygiisu le, noloshiisuu leeyahay, guulihiisa, guuldaradiisuu leeyahay, waxaas waa laga soo gudbalaa. Karan mar kasta wuxuu jecelay wax inuu juqeeyo, Bebona dabcan si fiican ay kaga booday. Dhinaca kale, Kareena waxay tiraahday ilmaheeda ka hadashay Jaah iyo marka la fiirshay igaarada u joogo, waxay tiraahday Jaah waa anigoo kale, tirahday wiilkeeda yariska ka hadlaysaa, sida anoo kale u dhaqmaa. Kan weyn waxay tirahday tiimna, kan kalena waxay tirahday Tamarona sida Seef oo kale, waxay tirahday qof iska kaftan badan, furfuran oo dhib badan waaye. Marka waxay tirahday labada cunug waaba kala qaybsanay ka dhawaad sida hadda ee sheegtay. Marka waxoogaa waa iska kaftameen, kadib game game waxaasaa la ciyaaray iyo baashaali waxyaabahaasaa la galay. Marka xalqadan waxay ahayd xalqa oo more open ah, laba xariifiin asaleen Saif iyo aan idhahday Kareena iyo Alia waa saaxiibo, sida kaletana family weyihiin, sababtoo Kareena walaalkeed oo Ranbir Kapoor ilma adeer yihiin ayay Alia u dhaxdaa. Marka waaba dumaashigeed waaye, dumaashadeed waaye. Karan Johar labadan gabdhoodna aad ay ugu dhoween shirkadiis Dharma Production, filimo badan ay u sameeyeen, ayaa dadaa ishelo is yaqaano. Sheekada waxay iska dan kaftamo ishoonka ishoona ahayd, waa tol ishelaya, is yaqaano, aad isugu babaasan karo, baas fiicana meesha ka dhaco, kaftan fara badana ka dhaco aan soo koobi karin. Laakiin xalqadan afraad waxay ahayd mid very exciting oo dhankayga xitaa aadan kaga helay qaabka loo sadgareeyay, confidence ka muuqata labadan gabdhood, pressure ma jirin, wax la qaranayo ma jirin, kaftankooda realityga sida kaga hadleen, waxyaabaha oo dareenkooda taabanaya sida banaanka usoo dhigeen. Ilaa hadda xalqooyinka baxeen tii Sunny Deol iyo Bobby Deol labada walaalaha ahay iyo midaana dabcan labadana aniga dhankayga aad iyo aad iga gadano, very exciting oo ka hela. Marka idinkana commentigiina ka dhiibta, qofkii chance u helo oo daawadane commentiga nagu saacido, waana mahadsantihiin aniga. Laakiin intaan soo arkaan soo quleysay, ka badanna way jirtaa, laakiin waa ka gaari waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka mid ee Malaika Arora iyo lamaankeeda Arjun Kapoor xaflada dhigteen, David Beckham kala qayb qaatay, legendiga xulka Ingiriiska iyo Manchester United ku faanaan. Saa darteed waxaan ka warqabnaa in ninkan odagaha uu joogay ciyaartii cricketku daawanaya Hindi New Zealand oo Hindi ugu soo baxeen semifinalka. Beckham xafladii markii dabcan kadibna wuxuu tegay xaflad weyn oo intee xaflada lagu dhigay horta yaa dhigtay? Ha, Sonam Kapoor dhigatay, gurigeeda xaflad weyn ku dhigatay. Marka meesha isku arkeen oo Sonam Kapoor dadkii soo dhaweysay, kadibna lamaanahan caanka Arjun iyo Malaika sawirkan baraha bulshada soo dhigeenoo ay waqti la qaateen. Xitaa ayaana ka reebin sawirada hadda waa lasoo qufayba, Shahid Kapoor iyo xaaskiisana Mira sawir la soo galeen David Beckham. David Beckham markaan Hindi caadi laga dhigay, waa la baashaal siiyey, guushii Hindi uu la qaybsaday. Malaika iyo Arjun waxay legendiga aan la kulanay ka dhawaajiyeen. Marka meesha waxbaa ka dhacay iyo sawir wadareed waxaa jira Malaika iyo saygeeda iyo tiimkii iyo qoyskii iyo wax dhan wada joogaan. Marka gabadhan Malaika Arora waxaa muuqata marka qoyska reer Kapoor ay ku biirto sida hadda muuqata, marba haddii Sonam iyo kulli ay la joogto. Marka meesha lagu baashaalay, sawiradaasaan lasoo bandhigay oo hadal haynta qayb ka ahayd. Marka waa sheekooyin kale ee Bollywood ugu dambeeyay xafladaha ay dhigteen oo aan soo qaadan karnay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan kar xitaa o yaana ka tegin gardaro waadaan ka tagay qamaamada weynaan ujeedaa Karisma Kapoor iyo David Beckham isku dubto dhexda ka haysato. Sawirkaana waa sawir kaloo xiiso badan, waa inside waayo, waa la baashaal mar la jabayo, shakeeti shakeetii la cabo waa meesha laisku dhegdhega waa. Marka Karinana Karisma iraadana David Beckham ay ku dhagan tahay, laba legend waa sagaashamaadkii. Karisma Kapoor caadi ma ahan. Sanjay Kapoor xitaa waa ujeedaa iyo David Beckham waqti wada qaateen meesha. Markaa looma kala harin, waxaa waaye Beckham si fiicana lagu soo dhagay Mumbai.
Wax badanoo ka sheekeeya wuu hayaa sida hadda muuqato. Reer Bollywoodka si weyna ninkan odagaa usoo dhaweyn. Marka ciwaanka bilaasha idin kugu siro, Malaika Arjun wax ka weyna meesha ku jiray ee sawirka markoowaad soo jiito sii raacaya ahay in Malaika Arjun ay ku faanaya David Beckham la kulmeen, laakiin qoyska Kapoor dhinaab ninkan si weyn guriga Sonam Kapoor ugu soo dhaweeyan sida muuqato. Tiger 3 aan ka tegin, maxaa update ka jiro? Updatekiis Tiger 3 waxaa waa downward, hoos lagu socdaa. Hadda 15 crore laga filaya, 16 crore inuu keeni doono khamiistiisa koowaad, kadib markii Arbacadii uu sameeyey hoos u dhac ilaa 50% ah. Hadda waxaa leeyahay 30% hoos u dhac ayuu sameynaya sida muuqato. 15 crore qiyaasta xilli hore sida hadda lasoo daabacayo waxay ka dhigan tahay marka early estimate-ka 6da maalmood ugu horeyso ee Tiger 3 wuxuu soo xareyn doonaa sida qiyaas ahaane ilaa iyo dabcan ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 182 crore meelahaas. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan, dabcan qolyaha filimka iskalena, waxaa laga yaabaa estimate-kooda leeyihiin 186 crore ka tilaabi doonaa. Marka Tigerna hoos u dhacaas wadaa sida hadda muuqato, 15 crore meelahaas ayuu early estimate keeni doonaa. Akhyaari, intaas idinka dabageynana sheekooyinka aan soo qaatay, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.